Dalkow magacaa ha jiro, mas-uulkii dadkow kuu mahad noqne, madaxweyne noqo. Annagana mas-uul midigtaada iyo naga eeg miciin.
Maayirku si fiican buu u shaqaynayaa, annaguna waxaanu nahay, maxaan kudhi, shicibkii, maxaan kudhi, waanu la shaqaynaynaa. Dadka isqaqabsanaya waxba ma siinayno doorasho dambe, laakiin annagu waxaanu codsanaynaa in isaga madaxweyneba la nooga dhigo.
Waa berigii hore markaan cashuurta bixinayo waxoogaa raalli kumaan ahaan jirin, laakiin maanta anigoo aad u niyadsan oo faraxsan ayaan cashuurtii bixinayaa.
Gamcaynu isu qabsanaynaa, dalkeennaynu jeclaanaynaa, qabiilkiiyo qoloqoladaynu iska daynaynaa. Ilaahay idankiina Hargeysa.
Hoyaalayey, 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 hoy. Adiguna maayir baatiyo lagama marmane, adiguna Cabdikariim baatiyo lagama marmane. Taladii xumaatoo dhambaad modhonka seesaye, midigtaday dhiibilaa mawdka kaa qareeye. Maayirku si fiican buu u shaqaynayaa, dalkeenna iyo dibadeennaba si fiican buu u shaqaynayaa. Dadweynihii, maxaan ku annaguna waxaanu nahay, maxaan ku shicibkii, maxaan ku waanu la shaqaynaynaa. Dadka isqaqabsanaya waxba ma siinayno doorasho dambe, laakiin annagu waxaanu codsanaynaa in isaga madaxweyneba la nooga dhigo ayaanu annagu doonaynaaba. Ay dadka isqaqabsanaya maba rabnaba, ya kan wax qabanaya inanka yara baanu doonaynaa inaanu soo saarno, horena aanu soo saarnay, ya imigana aan la shaqaynayna.
Adna maayirkii marka hore mas-uul murakii ku dhashayow madaxweyne noqo. Mas-uulkii dadkow kuu mahad noqne, madaxweyne noqo. Adna maayirkii maamulay dadkow madaxweyne noqo, kuu mahad noqne, madaxweyne noqo. Qashinkii murmee meel walba buuxiyey kii naga masaxee muslimkana simow, madaxweyne noqo. Maayirkii dalkow magacaa ha jiro, kii muuqda noqo. Maayirkii dalkow kaan macaaridiyo tegin meel xunow, madaxweyne noqo. Maayirkii jirow madaxweyne noqo. Annagana mas-uul midigtaada iyo naga eeg miciin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlanaa Maxamed. Horta waan inoo ducaynay, mukhaalafada Allah inoo hagaajiyo, madaxdeennana Allah isgaransiiyo, Somalilandna Allah ha dhiso, cadowgeennana Allah ha jabiyo, kuwa isku farxa isku faana Allah inaga dhigo, Ilaahay ka yara qalloocana ha inoo toosiyo, inta la shaqaynaysana Ilaahay dowladda ha u soo jeediyo, qarankana Allah inoo adkeeyo. Waa inuu dhimanay Allah inoo dhiso, waa inuu dhimanay Allah inoo dhiso. Sidaasi waxa weeye, intaasi waa ducadii dalka. Aamiin dhaha. Waxaan u soo galayaa guddoomiye Subeer. Guddoomiye Subeer, gaashaan adag iyo guul haysta noqo. Guddoomiye Subeer, kaan ku diirsaneen naga duulinee danjiro noo ahow. Guddoomiye Subeer, gaashaandhig baa guulla kuu dhigo, waxaa tahay geesi dhaba. Guddoomiye Subeer, waaxdii dunayd kii damceeriye dabaq saarayow, guddoomiye dhabow, abid guushahay. Waan ku dooranoo kuu qanacnayoo kuu quudhnayoo qalabka iyo dhismaha adaa qaabilee. Guddoomiye Subeer, guulaysa abid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Maantay taariikhdu tahay 25-ka bishii sideedaad 2022-ka.
Ahna maalin Khamiis bil u dambaysa, loona asdeeyey maalinta ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijkaas oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay hogaaminayeen maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa. Barnaamijkaas oo xidhiidh ahaa sanadkii ay golaha deegaanka Hargeysa ay haysteen caasimadda Hargeysa, runtiina faa'iido weyn u noqday guud ahaan dadka degan caasimadda Hargeysa. Maanta waxaanu ka howlgalnay mid ka mid a xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjigara, xaafaddaas oo runtii la dhibanayd waddo aanu ka bannaynay oo dhibaato fara badan, amni darro iyo waxyaabo badan ba ay ka haysteen. Saaka arooryadii hore ayaanu ku waabariisanay, iyadoo qorshayaasha siday xaaladuhu u kala halis badan yihiin, emergencyga deg degana ay u kala tahay in loogu adeego bulshada, aanu mas-uuliyaddeeda aanu qaadnay ayaanu saaka ku waabariisanay. Waddadaasi runtii dhibaato fara badan bay bulshada xagga degan, gaar ahaan xaafadda agagaarka u dhow, ay ka haysatay. Saaka ayaanu waddadaa nadiifinay, waxaanaan isku xidhnay iskoyskii waddada kale ku xidhmisay. Garwaa fara badan oo runtii jiq ahaa oo xidhay waddadaas ayaanu ka gogoynay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shirkadaha nagala qayb qaata iyo iskaashatooyinka iskarogooyinka oo runtii macdaadkooga iyo qalabkooga iskarogooyinka cagafyada nagu caawiya, iyaga la-aantoodna aanay howlo fara badan aanay noo qabsoomi lahayn. Runtii man laa yashkuru nnaas bale laa yashkurullah. Qofka aan Ilaahay umahadnaq, dadka aan umahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iskaashatada iskarogooyinka iyo Barwaaqo iyo Afgal iyo Xaraaro. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan wada banaynta iyo barnaamijkan qashin guristana guud ahaan caasimadda Hargeysa o dhan buu ka socdaa, gaar ahaanna waxa uu ka socdaa degmooyinka caasimadda Hargeysa. Degmo walbana iskeed ayay tartanka iyo abaabulka nadiifinta degmooyinka ay ugu jirtaa. Degmooy waxaa lagula tartamayaa nadaafadaada, bilicdaada, cashuur gurista. Sidaad hadba cashuuruhu waa waxa keliya ee maanta inoo fududayn karaya inaynu adeeg hufan oo qurux badan sida wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinka, allahuma salli calaa Maxamed, in la sameeyo meelo qurux badan oo bilic leh, waxay noo horseedi karayaan waa inu cashuur aynu helno. Marka muwaadiniinta degmada Ibraahim Koodbuurna, iyadoo aan u aqoonsannahay anagu maamul ahaan inay yihiin muwaadiniin runtii u hagar baxay inay cashuurta si fiican u bixiyaan, inay la bilaabaan. Qurbajoogta waddanka ka maqan waxaan leenahay dalkiina horumar baa ka socdaa, fadlan ciddii dhul amba hanti kule degmada Ibraahim Koodbuur ha soo bixiyaan cashuurta. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Kole wax kale ku dari maayo, guddoomiyaha dhameeya arrinka. Aduu maalin maalimaha ka mid ah ayaa xaafadeeda noo yimaadeen kormeerayaashii cashuurta qaadayey. Kadib markii cashuurtiina la weydiiyey, waxaanu tusnay xaafadeedu qayb waddadii waddan naga xidhnayd oo aanu aad iyo aad ugu dhibanayn, weliba dhibteedaasi ay nagu haysay in maalinta cad, habeenkiina kadaalik sidaas oo kale ahayd, tuugtaa noo seexan jirtay. Saaka lafteeda markii dowladdii hoose timid, laba nin saddex nin baa laga toosiyey oo kayntii ku dhex jira. Waddadana waad aragteen baan u malaynaya, waa wadda 2 block u dhaxayso oo 90 mitir iyo 90 mitira. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay saaka sameeyeen.
Innagoo ah iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex, maalin walba keena ololaa, khamiis walba gaadiidka iskarogooyinka, cagafyada dhammaantayo waxaan ugu caawinayna waa dalkayagii. Cid kasta oo dalka joogta waxaan leenahay si wanaagsan oo laga qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan jidka galbeedka. Saaka ololaha iyaga waxaan ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur. Waa maalin Khamiisa, bishii u dambeysay, maalinta 14aad weeyaan. Maayarkii baa saaka nagu soo booqday. Mudane maayar, halkan aynu joognaa waa Gaafane. Waddooyinkan hareeraheeda ayaan ka goynay saaka wax allo wixii garan waaya iyo wixii bacqabsanaya oo dhan ee qashina. Xooggana waxaan saaka saarnay Gaafane dhinaciisa bari. Iyagana waxaan ku dardaaraynaa meeshii nadiifineeda ilaalinteeda iyo soo sheegiddeeda idinkaan idinka fadhinaa. Kolayga laftiisa waxaanu leenahay bacaha wax dhaama samaysto, jaadkaa lagu rido kiish, haddii kale kiishkan yara bacda aanan marada ah in lagu ridaa loo baahan yahy, aan dee bacaha ay gidaarada qabsaneen gidaarka iyo garanwaaga. Mudane maayar, waxaan halka ka shaqaynayaa shirkadihii gaadiidka iskarooyinka, shirkadooda Guure, Axmed Nuur, Afgal, Xaraaro, Ismaaciil Caymis oo isna kiibis ka socda, guddidii nabadgelyada, guddidii horumarinta, dhammaantay halkaan saa ka wada shaqaynaynaa. Hal xooggaygii meel baan isku keennay. Qolooyinkaa nala shaqaynaya waxaanu leenahay macdaadka Ilaahay khayr ha idiin geliyo, annagana tacabka Ilaahay noo wanaajiyo.
Awalan Ilaahay baa mahadle.
Iskuu keenay ina waafajiyey maanta inaynu dalkeenna iyo dhulkeenna u shaqayno ayaa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maayarkayga caasimadda Cabdikariin iyo golihiisa deegaanka oo arrintan maalintan nadiifinta iyo wadda bannaynta inoo asteeyey. Annaguna guddida horumar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur si fiican ula shaqayna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shalay oonu ka qayb gallay qalab aad iyo aad u qurux badan oo dawladdii hoose inoo soo iibisay oo waddooyinka shubka ah lagu dhisi doono ayaa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Oo aynu leenahay maayarka waad ku mahadsan tahay. Waxaana laga soo iibiyey maayarku inoo sheegay inay cashuurteennii tahay. Berigii hore markaan cashuurta bixinayo waxoogaa raalli kumaan ahaan jirin, laakiin maanta markaan arko cashuurteeda igu soo noqonayso oo dalkii wax loogu qabanayo, anigoo aad u niyadsan oo faraxsan ayaan cashuurtii bixinayaa. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay maanta hantidiinni dib bay idinku soo noqonaysaa. Nin walowba adiga oo raalli ka ah waa inaad cashuurtii bixisaa si ay dalkeenna u qurux badnaado oo horumaro. Cabdikariin oo arrintaa inoogu horseed ahaa, jasaakum allahu khayr baan leeyahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkadaha cagafyada iyo iskarogooyin kale ee degmada Ibraahim Koodbuur nagala shaqeeya bil kasta khamiista u dambaysa. Kambaniyadaana waxaan leeyahay Ilaahay qalabkiinna ha idiin barakeeyo. Dadweynaha xoogooga iyaga ku tabarruca iyagana waxaan leeyahay xooggiinna Ilaahay idiin barakeeyo. Shaqaalaha dawladda hoose oo iyaguna maalintaa heegan culus gala waxaan leeyahay idinkuna jasaakum allah khayr. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa maayirkeenna caasimadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa degmada Koodbuur. Maalintuna waa maalin khamiisa, waa maalin bil khamiis bil u dambaysa, waa maalinta qofka isdira ee diranaha ah ee dalkiisa jecel ee magaaladiisa jecel uu qashinka guro. Garanwaaga baalka la yidhaahdaa quruxdeennu qariyaa, waayo waxaa taa caddayn u ah halkani saacado yar ka hor siday ahayd xitaa maynaan ogeyn dhulka qiimahan li inuu ku jiray. Garanwaagu wuxuu noqday qurux qaryaha Hargeysa. Waa xumaantaa ku dhuumata, tuuggaa ku dhuunta, bacdu inoo qabtaa, qashinku inoo qabtaa. Garanwaaga inaynu la jihaadno ayaynu u baahannahay oo magaalada Hargeysa guud ahaanba aynu ka dabargoyno. Qof kastaabana wuxuu faran yahay gurigiisa hortiisa iyo jaarkiisa markuu garanwaag ku arko inuu ogaado inuu geedkaas yahay geed cadow u ah oo quruxdeenna u ah oo nadaafaddeenna u ah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabka reer Hargeysa, qof kasta geedkaasi intaanu bilqin ama aanu inagu weynaan in maaragtay la abbaaro oo taargad laga dhigto oo la iska jaro ayaan ku baaqayaa. Halkan aynu taaganay saaka saacado ka hor waxay ahayd meel lama galaana oo aan cidi mari karayn oo bacda iyo qurunka iyo geedka isku maran aad yaabayso. Haddase waxaad aragtaa bataaxa, haddii galabta la islaa kubad ku ciyaara waa lagu ciyaari karayaa. Waxaa kaloon ka digayaa halkaa la baneeye la qurxiyey mid sandaqad loo ordayaa inaanu la iman. Haddaad sandaqadaada ama buulkaaga halkaa keento, sida cagaftu ay u burburisay geedka garanwaagaa ayay sandaqadaada iyo buulkaagana u burburinaysaa. Ilaahay idankiina waxaynu ku dadaalaynaa in shacabkani noqdo shacab wanaagsan oo waddooyinka aan iska xidhin oo waxa magaaladooda waxyeelaya ee fool xumaynaya wax ka qabta intaan dawladduba soo gaadhin. Gaafane iyo dayrarka kale la jaarka halkana waxay faran yihiin inay soo sheegaan ka halkan huluulanaya ee doonaya in foolxumadii markaa maanta laga nadiifiyey laga hagaajiyey inuu ku soo celiyo. Geedka garanwaaga la yidhaahdo ayaan baaqiisa maanta ku celcelinaya. Waxaan ugu celcelinayaa haddaad dooxeennii tagto isagaa haysta, haddaad waddadeenna tagto isagaa haysta, haddaad gurigeenna quruxda badan ee dhisanay aragta isagaa haysta. Geedkani waa geed inkaara, waa geedkii aan hore ugu baaqay in wasaarad u gaaro dabargoyso loo sameeyo. Waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa geedkaa inaynu waddooyinka inaynu ka nadiifinno insha allahu tacaala. Shacab yahow, shacab yahow, waxaa laydinka rabaa oo laydinka doonayaa, war haddaad magaaladan leeday ood jeceshahay, maalin bay magaaladani kaa rabtaa inaad siiso. Bisha dhan waa maalin qudha, sanadka dhan waa 12 cisho, ma aha in lagu baryo. Dad dhulkan dadkii lahaa haddaad tahay, maalintaa soo bax, wakhtigaaga ka goo, gacanta ula tag qashinka, gudinta ku goo geedka garanwaaga ah. Waxaa hubaala markaa magaalada Hargeysa inay noqon doonto magaalo nadiifa oo wanaagsan. Degmada Koodbuur ee maanta aan joogno waxaan uga mahadnaqayaa siday isugu duuban yihiin ee guddigeeda horumarku ay guddoomiyahooda u berber taagan yihiin, ay maalin walba uga qayb qaadanayaan ololaha. Ololaha soo socday khamiistaa khamiisteeda Waxaynu soo saaraynaa ubadkeenna, waxaynu soo saaraynaa ooryaheenna, waxaynu isugu tegaynaa laba goobood ama saddex goobood Hargeysa ku yaalla, waxaynaynu ka gaadhaynaa guul la taaban karo insha Allahu tacaala. Bisha soo socotoo dhanna waanu tabaabushaysananaa. Ilmahaaga ood keentaa maalinta qashinka, waxaad baraysaa waddaniyaddii, waxaad baraysaa waddankan inuu isagu leeyahay, waxaad ku beeraysaa inuu waddankan jeclaado oo uu ilaashado. Halka ugu dambaysa, muwaadin, qashinka la guraya maanta ee waxaasoo shidaali ku baxayo, ee waxaasoo xoogi ku baxayo, ee dabaysha inta ee dhibtaa loo mudanayo, muwaadin, adigaa tuuray. Qashinka ha tuurin. Markaad caagadda biyaha ka cabto, halkii loogu talagelay gee, ama gaadhigaaga ku dhaxayso ama gurigaaga ku cesho. Bac hadday tahay ood wax ku qaadato, annagu bacdu waa mamnuuc, inay mehero taalla maaha. Adigu muwaadin noqo, markaad dukaanka wax ka iibsanayso waxaad tidhaahdaa aniga bac ha igu ridin, waayo waxaad ogaanaysaa haddaad muwaadin tahay bacda markaad ku qaadato alaabta ee tuurto, deegaankaagii iyo quruxdaadii iyo magaaladaadiiba adiga ayaa iska baabi'inaya oo iska fool xumaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee reer Hargeysa weliba gaar ahaan inay noqdaan qaar magaaladooda iyo dalkooda jecel oo maalinta la soo baxaya soo baxa oo maalintaa wakhtigooda ka jara, adduunkana ugu faana annagaa nadiifsannay oo magaaladayda quruxday lahaan jirtay ku soo celinay. Kani waa bataaxii Hargeysa lahayd, laakiin markii qurun la saaray sidan ma ahaanayo, sidana uma qurux badnaanayo. Haddaynu se dadaalno oo guntiga dhiija iskaga dhigno oo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa enerjigu inagaga baxaya aynu iska dayno, hubaal waxa aan dhulka iyo dalka aynu u qalanno ayaynu samaysanaynaa, waxaanaynu ku noolaanaynaa magaalo qurux badan oo nadiifa. War waxaynu haysanno ayaynu ku dhexaysanaynaa Hargeysa iyadoo nadiifa, laakiin waxaan la qaadan karayn Hargeysa tamarteedu intay u goyso oo qashin ka buuxo ma soconayso. Qashinka waynu dabar jaraynaa. Qaar baa inagule qashinka lagama adkaan karo, laakiin waxaan aaminsanahay shantaas sannadood eena la doortay inuu qashinku noqonayo wax laga adkaaday. Imika degmooyinka saaka waan soo maray, degmooyin baa qashin raadinaya, qashin baadi doonaya, meelay ka qaadaan raadinaya. Koodbuurna dee maanta garanwaa iyo bac bay la dagaalamaysaa, laakiin qashinkii weynaa waynu qaadno, waynu ururnay. Waa halkaasoon lagala hadhin weeye. Haddii lagala hadho siduu ku noqonaya. Shirkadaha qashinkuna way ka marakacayaan oo way ka marag furayaan markii gacan lagu siiyey bishii maalin in la qaadno inay iyaguna markaa hawshu fududaatay. Gamcahaynu isu qabsanayna, dalkeennaynu jeclaanaynaa, qabiilkiiyo qoloqoladaynu iska daynaynaa. Ilaahay idankiina Hargeysa siday ahaan jirtay ayaynu ku soo celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.